Baarista kiiska la xiriira dhacdadii foosha xumeyd ee lagu dilay saddexda gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa weli ka socota magaalada Nairobi, iyadoo ciidamada booliiska dalkan Kenya ay hadda bilaabeen in baaritaan ay ka sameeyaan xaafadaha Islii, Buruburu iyo Mbagathi oo ka tirsan magaalada Nairobi, halkaasoo la tuhmayo in eedeysanaha koowaad ee kiiskan, Haashim Maxamed, oo ahaa darawalkii gabdhaha iyo maamadaba kasoo qaaday gurigooda, la aaminsan yahay inuu ku dhuumanayo. Ciidamada booliisku hadda waxay wadaan baaris xoogan, islamarkaana lagu raadinayo Haashim Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay qofka ka dambeeyey falkan foosha xun ee lagu khaarijiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxyaabaha sida weyn shakiga u abuuraya islamarkaana caddaynta u noqonaya in Haashim kiiska uu ka dambeeyey, waxaa la arkay muuqaalka kamarada CCTV-ga Haashim oo maamada iyo gabdhahaba kasoo qaadaya gurigii ay deganaayeen. Haddana gaarigii uu watay Haashim ayaa waxaa laga helay isagoo meel god ah lagu tuuray, islamarkaana laysaga cararay. Sidaa darteed booliiska wadankan Kenya iyo waaxda dembi baarista ee DCI waxay aaminsan yihiin in Haashim Maxamed uu yahay shaqsiga ugu muhiimsan ee kiiskan lugta ku leh. Sidoo kale ciidamada booliiska dalkan Kenya waxay gacanta ku hayaan wiil kale oo isna la sheegay in la arkay isagoo baabuurkiisa shidaal uga shubanaya kaalin shidaal oo ku taalo Mombasa Road. Kadibna markuu halkaa ka dhaqaaqay wuxuu toos u aaday halka la yiraahdo Machakos, wuxuuna halkaas kusoo tuuray meydka mid ka mid a gabdhaha, Allah u naxariiste. Sidoo kale ciidamada booliiska dalkan Kenya waxay gacanta ku hayaan nin Soomaaliya, kaas oo guriga ka kireeyey Haashim iyo yarka kaleeto ee ciidamada booliiska gacantooda ku jira. Waxaa la leeyahay qol ku yaala xaafadda Islii buu ka kireeyey, isla markaana ma uusan marinin broseskii saxda ahaa ee qofka guriga looga kireynayay, sababtoo qof markii guriga laga kireynayo waxaa la rabaa in laga qaado sharciyadiisa iyo dukumentigiisa. Sidoo kale ciidamada dembi baarista ee wadankan Kenya waxay iyana gacanta ku hayaan laba qof oo la sheegay in laga soo qabtay suuqa ugu weyn dalkan Kenya ee la yiraahdo CBD, halkaas oo iyana la tuhmayo in kiiska ay ku lug leeyihiin. Ilaa iyo hadda kiiska si wanaagsan buu u socdaa baaristiisa, waxaana tirada dadka la hayo ay kor u dhaafaysaa shan qof, sida ciidamada booliiska iyo warbaahinta wadankan Kenya ay qoreyso. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay xaqiijinayaan in sababta ugu weyn ee gabdhahan iyo maamadaba loo afduubtay ay ahayd in laga qaato lacag madax furasha. Gabar Soomaaliyeed oo iyana sheegtay inay ka mid ahayd dadkii la afduubtay islamarkaana ay isku qol ku jireen gabdhaha la dilay ayaa warbaahinta iyo sidoo kale ciidamada booliiska u sheegtay in ay dalbanayeen lacag madax furashaa oo dhan 1 milyan. Macnaha qofkiiba waxay ka rabeen inuu bixiyo lacag madax furashaa oo 1 milyan oo lacagta wadankan Kenya ah, una dhiganta ku dhowaad lacag $9,000 ah. Laakiin waxay leedahay kadib markii ay is aqoonsadeen ayaa waxay tuhmeen oo ay cabsadeen in gadaal lagu ogaado, sidaa darteed waxay go'aansadeen in ay khaarijiyaan. Ciidamada booliiska gabadhaas iyana sheegtay in la afduubtay islamarkaana isku meel lagu hayay iyana baaritaan bay ku wadaan. Kiiska ilaa iyo hadda baaritaankiisa si xoogan ayuu u socdaa, waxaana ciidamada booliisku ay sameynayaan dadaal xoogan oo lagu baadigoobayo kooxihii arxanlaawayaasha ahaa ee ka dambeeyey dilkan foosha xun ee lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waaxda DCI-da oo ah waaxda dembi baarista wadankan Kenya waxay booqatay goobihii laga helay meydadka, waxaana halkaas laga soo ururiyey cadeymo kala duwan, iyadoo lasoo saaray dhammaan muuqaalada ku jira kaamarooyinkii CCTV-ga ee ku xirnaa wadooyinkaas oo dhan. Markaan intaas uga gudubno macluumaadka ku saabsan kiiskan, waxaan doonayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi aan ku dhiirageliyo: haddii aad raacayso baabuurta online-ka laga dalbado, isku day in macluumaadka baabuurka aad raacday qofka kugu dhow ee ehelkaada aad la wadaagto. Sidoo kaleeto iska hubi baabuurka aad dalbatay iyo kan ku imaaday in taarikada iyo qofka wadaba ay isleeyihiin. Haddaba hala taxadiro.